Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhawaada. Waxaa maanta mar kale idiin gudbinaynaa mid ka mid ah muuqaaladeenii. Muuqaalka maanta kuwa hore wuu ka duwan yahay. Waxaa idinkula wadaageynaa muuqaal meel qurux badan laga soo qaaday, goob dalxiis ah. Ujeedaa sida quruxda badan leh ee loo habeeye. Meesha hadda aad aragtaan bad ma aha, waxaa waaye webi ama haro. Yani biyaha haddii si loo fiiriyo labaa loo kala qaadi karaa, biyaha dhanaan iyo biyaha macaan. Marka biyahan biyo cusbo leh ma aha, biyaha oo macaan ayay ka mid yihiin. Kheyraad badan ayaa ku jiro. Waxaa waaye haro, Soomaaliga haraa lagu dhahaa, Ingiriishkana waxaa waaye lake. Wadankeena saas ugu badnaa malaha ama lagamaba helo. Muuqaalkan waxaa ugu talagalay yani inaan ku dhiirigeliyo bulshada Soomaaliyeed maalgashiga dhulalka. Shirkadda Dallas waxay mar walbo ku dadaashaa inay kor u qaaddo wacyiga bulshada. Anagoo marka taas ka duuleyno ayaa jeclaysanay inaan macaamiisheena la wadaagno. Bulshadeena waxaa arkeysaa in mararka qaar aan dhulalka looga faa'iideysan sidii loo baahnaa. Dadaal fara badan waa uu jiraa, laakiin weli waa dhiman yahay, wax badanaa ka maqan. Waxaan filayaa dagaalada sokeeye inay wax badan saameeyeen oo dalka ay dhinacyo badan dib ugu dhigeen. Waxaa arkeysaa dad fara badan oo dhulka lacag gashanayo, sektarka oo dhulalka iyo hantida maguurtada ah. Haddana inta badan waxaa moodaa inay aada isku wada shabahaan, ay isku wada egyihiin. Qof walbo dhul uu gadanaa waxaa waaye inuu dhulka iska haysto oo wuxuu rabaa haddana oo muddo kadib ka macaasho, taasoo ganacsi ahaan faa'iido keeni karta. Laakiin in hal nuuc loo wada naqano waxaa ka fiican in dadku ay yeeshaan hal abuur, beeraha laga faa'iideysto, dhulalka la dhiso, guryaha ama dhulalka siyaabaha looga munaafacsan karo dhan looga munaafacsado. Dhulkaaga goob ganacsi uga faa'iideysan kartaa. Waxaa uga faa'iideysan kartaa inaad inta dhisto hotel ka dhigto. Waxaa uga faa'iideysan kartaa inaad garaash ama meelo baarkina ah ka dhigto. Waxaa jira habab fara badan oo dhulalka looga faa'iideysto. Waxaa marka arkaysa dhul meel istiraatiiji ah ku yaallo, magaalo ah, ganacsi badan ku yaallo, haddana laga yaabo in yani dad qaxooti ama dad macnaha si u degan oo guri ahaan amase buush ahaan loo dejiyo. Marka dadka waa kala duruuf, laakiin haddana in la fekero, hal abuur la yeesho. Hadda meeshaan haddaa tusaale ka soo qaado, dad badan aa ka shaqeeyo, dhaqaalo fara badan aa kasoo galo, magaca wadankan kor ayay u qaadaysaa. Marka qofku intuu sameyn lahaa hal mashruuc oo asaga bes ka shaqeysanayo, xitaa waxay noo sameynayaan shaqo abuur, dad badan inay dhaqaalo fara badan ay ka sameeyaan. Waxay kor u qaadaysaa bilicda wadanka. Xitaa meeshaas aa mashruucaas ka sameysay, waxaa laga yaabaa area uu ku yaallo ama xaafadaas in qiimaheeda uu kor u kaco. Hadda meeshan tusaale ahaan biyahay leedahay, waxay leedahay meelo la seexdo, waxay leedahay maqaayado laga cunteeyo, waxaa laga yaabaa inay leedahay meeshii dabaasha ama swimming poolki. Waa hawo dabiici ah. Bini'aadamka waxaa waaye wuu u baahan yahay nafis mararka qaarkood.
Waxaa waaye nafta bini'aadanka yacni mararka meel oo hal meel ah inay ku nagaato ma jecla. Xitaa meeshaas qofka maanta hadday anfacayso oo meel qofka aad geyso geedo leh, qudaar leh, barwaaqo ah oo kale, qofka mararka qaar wuxuu ku leeyahay saxaraha i geey aan soo arkay. Kan saxaraha joogo inuu beerta arko rabaa. Marka inaa guryaha laga soo baxo, hawada macaan la qaato waa muhiim. Marka taasaa dadka ku dhiirigelinaynaa in goobaha qurxan ee noocan oo kale ah wadanka loogu badiyo, dadkana looga faa'iideeyo, dadka Ilaahay siiyey ay dhankaas ay fiiriyaan. Soo dhawaada shirkadda Dallis. Haddaan ahna waxaa diyaar nahay inaan idinla fududeyno wax walbo oo la xiriira hantida maguurtada ah, hadday dhismo tahay, hadday tahay la talin xagga maalgelinta ah, hadday tahay xagga sharciga. Waa ku mahadsantihiin walaalayaal daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa idinka codsanaya inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan furataan idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhawaada. Waxaa maanta mar kale idiin gudbinaynaa mid ka mid ah muuqaaladeenii. Muuqaalka maanta kuwa hore wuu ka duwan yahay. Waxaa idinkula wadaageynaa muuqaal meel qurux badan laga soo qaaday, goob dalxiis ah. Ujeedaa sida quruxda badan leh ee loo habeeye. Meesha hadda aad aragtaan bad ma aha, waxaa waaye webi ama haro. Yani biyaha haddii si loo fiiriyo labaa loo kala qaadi karaa, biyaha dhanaan iyo biyaha macaan. Marka biyahan biyo cusbo leh ma aha, biyaha oo macaan ayay ka mid yihiin. Kheyraad badan ayaa ku jiro. Waxaa waaye haro, Soomaaliga haraa lagu dhahaa, Ingiriishkana waxaa waaye lake. Wadankeena saas ugu badnaa malaha ama lagama helo. Muuqaalkan waxaa ugu talagalay yani inaan ku dhiirigeliyo bulshada Soomaaliyeed maalgashiga dhulalka. Shirkadda Dallis waxay mar walbo ku dadaashaa inay kor u qaaddo wacyiga bulshada. Anagoo marka taas ka duuleyno ayaa jeclaysanay inaan macaamiisheena la wadaagno. Bulshadeena waxaa arkeysaa in mararka qaar aan dhulalka looga faa'iideysan sidii loo baahnaa. Dadaal fara badan waa uu jiraa, laakiin weli waa dhiman yahay, wax badanaa ka maqan. Waxaan filayaa dagaalada sokeeye inay wax badan saameeyeen oo dalka ay dhinacyo badan dib ugu dhigeen. Waxaa arkeysaa dad fara badan oo dhulka lacag gashanayo, sektarka oo dhulalka iyo hantida maguurtada ah. Haddana inta badan waxaa moodaa inay aada isku wada shaabahaan, ay isku wada egyihiin. Qof walbo dhul uu gadanaa waxaa waaye inuu dhulka iska haysto oo wuxuu rabaa haddana oo muddo kadib ka macaasho, taasoo ganacsi ahaan faa'iido keeni karta. Laakiin in hal nuuc loo wada naqano waxaa ka fiican in dadku ay yeeshaan hal abuur, beeraha laga faa'iideysto, dhulalka la dhiso, guryaha ama dhulalka siyaabaha looga munaafacsan karo dhan looga munaafacsado. Dhulkaaga goob ganacsi uga faa'iideysan kartaa. Waxaa uga faa'iideysan kartaa inaad inta dhisto hotel ka dhigto. Waxaa uga faa'iideysan kartaa inaad garaash ama meelo baarkina ah ka dhigto. Waxaa jira habab fara badan oo dhulalka looga faa'iideysto. Waxaa marka arkaysa dhul meel istiraatiiji ah ku yaallo, magaalo ah, ganacsi badan ku yaallo, haddana laga yaabo in yani dad qaxooti ama dad macnaha si u degan oo guri ahaan amase buush ahaan loo dejiyo. Marka dadka waa kala duruuf, laakiin haddana in la fekero Hal abuur la yeesho. Hadda meeshaan haddaa tusaale ka soo qaado, dad badan aa ka shaqeeyo, dhaqaalo fara badan aa kasoo galo, magaca wadankan kor ayay u qaadaysaa. Marka qofku intuu sameyn lahaa hal mashruuc oo asaga bes ka shaqeysanayo, xitaa waxay noo sameynayaan shaqo abuur, dad badan inay dhaqaalo fara badan ay ka sameeyaan. Waxay kor u qaadaysaa bilicda wadanka. Xitaa meeshaas aa mashruucaas ka sameysay, waxaa laga yaabaa area uu ku yaallo ama xaafadaas in qiimaheeda uu kor u kaco. Hadda meeshan tusaale ahaan biyahay leedahay, waxay leedahay meelo la seexdo, waxay leedahay maqaayado laga cunteeyo, waxaa laga yaabaa inay leedahay meeshii dabaasha ama swimming poolki. Waa hawo dabiici ah. Bini'aadanka waxaa waaye wuu u baahan yahay nafis mararka qaarkood. Waxaa waaye nafta bini'aadanka yacni mararka meel oo hal meel ah inay ku nagaato ma jecla. Xitaa meeshaas qofka maanta hadday anfacayso oo meel qofka aad geyso geedo leh, qudaar leh, barwaaqo ah oo kale, qofka mararka qaar wuxuu ku leeyahay saxaraha igee aan soo arkay. Kan saxaraha joogo inuu beerta arko rabaa. Marka inaa guryaha laga soo baxo, hawada macaan la qaato waa muhiim. Marka taasaa dadka ku dhiirigelinaynaa in goobaha qurxan ee noocan oo kale ah wadanka loogu badiyo, dadkana looga faa'iideeyo, dadka Ilaahay siiyey ay dhankaas ay fiiriyaan. Soo dhawaada shirkadda Dallis. Haddaan ahna waxaa diyaar nahay inaan idinla fududeyno wax walbo oo la xiriira hantida maguurtada ah, hadday dhismo tahay, hadday tahay la talin xagga maalgelinta ah, hadday tahay xagga sharciga. Waa ku mahadsantihiin walaalayaal daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa idinka codsanaya inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan furataan, idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.